Halkay abtirsiinta aadmigu iskugu timaa, adhaxda lafta dhabarku waa hooyo aadamaha. Ababsha weeyaan afbara hooyo waa astura hooyo ogaasina rag adigoo kalay dhashaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Magool ee warbaahinta Milgo. Barnaamijka waxaan toddobaadkani uga hadli doonaa goorma ayay tahay in ilmaha waxbarashada loo bilaabo. Waxaa barnaamijka toddobaadkani marti iigu ah Farax Maxamuud Maxamed oo ah maamulaha iskoolka Lighthouse oo ah iskool caruurta wax lagu baro. Farax, waan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Milgo.
Walaal, waan ku dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha u horeysa haddii aan ku weydiiyo, goorma ayay waxbaridda iyo barbaarintu ay ilmaha u bilaabantaa?
Barbaarinta horta marxalad hore ayay bilaabataa. Ilmaha markuu sanadka jiro inuu waalidka ku barbaariyo, micnaha shakhsiyadiisa inuu toosiyo, waxyaabaha qaladaadka ahna dee hal sano markuu jiraa lagu bilaabaa in laga celiyo, iyo xanaaneyntii iyo hooyanimadii oo gaarka ah. Taas waa barbaarintii. Haddaan usoo laabto dhanka waxbarashada, goormaa lagu bilaabi karaa? Waqtiga ugu habboon oo lagu bilaabi karo waa 3 sano. Ilmaha mar hadduu 3 jir gaaro waa in goob waxbarasho aada geysaa. Muhiimadda waxaa weeye waxyaaba badan uu ka faa'iidayo baa halkaas uu kala kulmayaa. Laakiin intaan la geynin waxaa loo baahan yahay waalidka inuu go-aankii saxda ah uu qaato.
Oo muxuu noqonayaa go-aankaas?
Special labada waalid, hooyada iyo aabaha, waa inay ka go-naato in ilmahan xilli waxbarasho uu gaaray iskuul la geynayo. Mararka qaar waxaa dhacda inay hooyada la jeclaato inay cunugeeda iskuul geyso, haddana aabihii aysan ka go-neen. Marka aysan u arkin, horta badanaa Soomaalideena ma aaminsano caruurta yaryarka inay wax baran karaan ama goob waxbarasho la geyn karo. Ayadoo taas ay jirtaba, haddana hooyadii aabihii khilaaf baa soo dhexgalaya ah, ilmahan weli waxbarasho muu gaarin, gurigiisa ha joogo. Sometimes waxaa arkaysaa aabo la jecel caruurtii waxbarasho, ilmihii asagoo yar rabo inuu waxbarasho geeyo, haddana hooyadii ay u aragtaba wax ilmo yar oo maaragtay waxba aan fahmeyn, waxba aan soo kordhinayn, in meeshaa la geeyin aysan ku habbooneen.
Waayahay, waxbarashada diini iyo maadi, keebay tahay ilmaha in lagu bilaabo?
Wallaahi dhinacii hore, markii hore oo dee annaga aan yaryareen oo iyo dadkii naga horreeyeyba, maadiga laguma horumari jirin, diiniga keli baa la geen jiray ilmaha. Faa'iido way lahayd oo markii la fiiriyo dee annaga ka islaam ahaan waa muhiim inuu ilmaha fahmo diinta islaamka marka hore barashadeeda. Laakiin hadda casriga la joogo, adduun weynaha caruurta ku nool diini iyo maadi labadaba way isla bartaan. Waxaa arkaysaa ilmihii oo maadigiina maasha Allah meel fiican ka maraya, diinigiina maasha Allah meel fiican ka maraya. Marka taas maadaama de ilmaheena Soomaalidana aad waxaan u yihiin maasha Allah dad aad u active u ah, aad u aqli badan. Marka ani fiiriyo dee waxbarashada caalamka inaan ka hari karno ilama ahan, maadaama ay labadii qeyboodba aan balance gareyn karno ama aan isbarbar dhigi karno.
Marka waxaa leedahay ilmaha waa in hal mar loo wada bilaabaa.
Ha, diini iyo maadiba hal mar in loo wada bilaabo.
Waayahay, caruurta inta ay yaryar yihiin waxaa jirta cabsi ku abuuran oo ay waxbarashada ka qabaan. Waalid ahaan iyo macalin ahaanba, sidee bay isaga kaashan karaan inay ilmaha ay cabsida ka saaraan iyadoo ilmihii aan la dilin ama aan lagu qaylinin?
Horta cabsidaas laba meelood bay ka jirtaa. Kowna gurigay kasoo bilaabataa. Waalidka ilmihiisa cabsi geliya ee ku qayliya, qaylada weliba zaa'idka ah. Ilmaha intuu yar haddaa ku qaylisid wuu naxayaa. Markuu naxana waxay ku beeraysaa argagax. Micnaha dilka oo kale gurigay kasoo bilaabata, waa la dilaa guryaha ilmaha, hooyooyinka way dilaan. Special de hooyooyinkana ma dhihi karno hooyo ilmaheeda nacab ma jirto, laakiin hooyooyinka Soomaalida special duruufo badan baa haysta, gurigii iyo howlihii iyo ayadoo umul noqonayso, xaamilo noqonayso, ilmo yar hayso. Waxaa laga yaabaa kii yarka ahaa inuu xoogaa yar yaro shideeyo, markaasna ay controlkii loos garayso ilmihii yarka ahaa, asagoo xitaa aanan gaarin gacan qaad ay gacan qaadka barto, ay garaacdo. Taasna ilmahaas waxay ku reebeysaa baqdin. Xilli walba iyo meel walba uu joogana baqdintaa kama harto. Marka iskuulka markuu imaado, sida hadda annaga kale xarunteena waxbarashada ilmahana loo keeno, markaa fiirisid waxaa ku jira sas baqdin.
Markuu iskuulka joogo ul lama qaato, lama garaaco, laakiin still jirkiisa wuxuu la qabsaday in la garaaco.
Dilkii xaafadda.
Way jiraan macalimiin ardayda dila oo weliba dee si arxan dara u dila. Macalimiintaasna dee qofkii sharciga Islaamka yaqaana, diinta ma ahan keli inaad salaada tukatid, moogtahay? Waxaa weeye waxyaaba badan baa soo hoosgelaya. Qofkii ilaalinaya xuquuqda ilmaha yarka ah kuma xadgudbayo, wuu iska ilaalinaya. Ammaano inuu yahay buu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa oo kale in maanta uusan ilmaha yarkaa fiir, laa xawla walaa quwa way, awood ma laha. Wuu ku eegaya markaad usha usoo qaadatay asagoo argagaxsan. Wuxuu fiirinayaa indhahaaga, jirkaaga, saa u hadlaysid, ereyada isticmaalaysid iyo usha aa ku dhufanaysid. Ilmahaas berito wuxuu koobiyeynayaa ama uu ka cabir qaadanayaa qaabka adiga ula dhaqantay. Berri macalin kasta saasuu ka aaminsan yahay. Beri markuu asaga laga yaabo inuu weynaado, macalin noqdana, tabtii adiga u dhaqmayso u dhaqmaya. Marka bulshadeena meel walbaan joogno, hooyo ama aaba ama macalin ama qofka wadada marayo, inaan mar walba tusaale fiican noqono ayaa muhiim ah.
Waayahay, tallaabooyinka ugu wanaagsan ee ay waalidku qaadaan xilliga ay ilmaha waxbarayaan maxaa kamid ah, ama waa kuwa tallaabooyinka ugu wanaagsan ay waalidku qaadi karaan?
Horta waalidka midii u horeysan ka hadlahayd go-aankii sax ah oo labada waalid isla qaateen iyo meesha la geynayo oo marka hore uu ka haysto xog muhiim ah. Haddaad ilmahaaga iska geyso goob waxbarasho oo aadan hubin waxay tahay, haddana waxay noqonaysaa beri inaad ka saartid, mid kalaad geysid, asagoo dee ilmaha shaksiyad buu leeyahay. Maanta markaa ilmahayga iskuul geeyo, ilmahaygaas shaksiyadiisii meel bay meeshaasay ku samaysmaysaa ugu horeysa. Macnaha saaxiib buu yeelanaya, dad buu baranaya, macalimad buu la saaxiibaya, qof buu dad buu baran, bulshuu dhexgelaya, mogtahay? Asagoo bulshadii aruurintiideedii, barashadii maskaxdiisa ku wada baan ka dhex saarayaa, meel kalean geynaya haddana, because go-aankayga ma aha mid saxsan. Still waa mataqaanaa bulshada waxay dadka qaarna hadda waxayba sameeyaanba, hooyada maanta qof baa u imaanaya, wuxuu ku dhahayaa, "Ilmahaaga xagee geysa iskuulka?" "Waxaa iskuul jira maahan, halkaa geeya." So almost waxay raacaysaa ereyga qofka uu dhahay. Ilmihii waxay ka saartay meeshii. Ilmihii waxaa ku dhacay confusion, waxa la dhahaa wareer, macnaha inuu ka wareero jawiga, inuu ka wareero goobta waxbarashada, xagee kugu habboon xitaa asaga naftirkiisa uu garan waayo. Waalidkana waqtigaa kaga lumo, ilmahana waqtigaa kaga lumo, lacagna way kaga dhamaataa. Aakhirkan waxaa soo baxo ilmo fahmadiisii wax badan ka qaldan yihiin. Marka inay muhiimadda waxaa weeye go-aanka saxda qaataan, goobtii ku munaasibka aheydna geeyaan, dulqaadna yeeshaan. Dulqaad waxaa weeye inuu sugo ilmahan marxalad natiijo deg deg ma soo baxayso. Ilmahan waa ilmo yar, hadda aada waxbarasho geysay, goobka cusub geysay, bulsho cusub dhexgalay, dad cusub aad ku dhex beertay. Marka wuxuu u baahan yahay inaad sugtid ilaa horta bulshada ula qabsado, kadib buuggii iyo qalinkii iyo howlahaasna ula qabsado. Natiijo marka waxay soo baxaysaa muddo markaad sugtid oo adiga dulqaadkeeda aad yeelato, laakiin natiijo deg deg ah baa waalidiinta ku programsan mar walba bil iyo labo inuu ku arko wax deg deg ah. Hadduu arki waayo inuu saaro. Marka ilmahana wareer bay ku tahay, waalidkana dhibaatay ku tahay, labadaas.
Waayahay, maadaama ilmaha ay saameyn ku yeelanayso in marba dugsi la geeyo, bal waalidku si ay u fahmaan arrintaa, muddo intee la eg bay ilmaha ku qaadan kartaa in uu goobtii la geeyey uu la qabsado jawigeeda iyo waxbarashadeeda?
Ilmaha waa kala labo. Ilmana waxaa arkaysaa ilmo keli ahaan bay ku koreen, macnaha gurijoog keligood inay ahaadaan, oo bulsho markay soo dhexgalaan way ku adag tahay inay bulshadaas ku dhex milmaan ama ay dhex galaan, waqti bay qaadataa. Laakiin ilmaha muddada ugu dheer oo ilmahaasiyta bulshadaasna kusoo baran karo ama meesha goobtaasiyta wax badan kaga fahmi karo waa 6 bilood. 6daas bilood wixii ka dambeeyo waa isagii iyo buuggiisii iyo barashadii haddana siday u bilaabato. 6daas bilood wuxuu noqonayaa ilmo jawgii meesha la qabsaday, kadib waxbarashadii diyaar u ah. Markuu intaas hadda 6da bilood gudaheedana waxbarashadii kama marno, meesha kama maqno, oo dee qalin qabsi, warqad qor, hadda cashirkii la qoray ha jeexo, buuggii ha dhumiyo, qalinkii ha jabo. Dee waa marxalad harjan ahoo mataqaanaa ishaga wareer ahoo
asiga isaga laftarkiisa u sababaysa in uu goobtii la qabsado.
Goobtii la qabsado waana wax normal ah, ilmaha inuu buug lumo, qalin dhumo, warqad la jeexo, waxaas oo dhan dee isagii baa marxaladii ay ku cusub tahay. Marka waalidkiina dulqaadkaas waa inay yeeshaan, waa inaysan u arkin macnaa shalan buug iibiyey, maantaan qalin gaday, maxaa dhacay, kan wax ma baranayo, ha iska joogo gurigiisa.
Waa ilmo yar, maba gaarinba, anaa marka hore ku degdegay, waxaasoo kale waalidiinta ay badanaa ereyadaas isticmaalaan. Laakiin muhiimadda waxaa waye dulqaad inuu waalidka yeesho iyo go'aan adag Ugu samraan ilmihiis inuu meeshaa la qabsado, natiijo fiican uu ka gaaro.
oo ay ugu samraan ilmuhu. Waayahay, ilmuhu marka ay dugsiga kasoo laabtaan ama iskoolka ay kasoo laabtaan, waalidka maxaa la gudboon?
Horta waalidka Soomaalida waxaa la gudboon, hooyo kasta iyo aabo walba. Dee hooyadan badanaa anaga barnaamijyada u isticmaalnaa hadalkeena, because of waxaan aragnaa hooya caruurta keenta, hooyaa wado, hooya mar walba mas'uuliyaddii zaaid usii saaran tahay. Markuu albaabka kasoo galo ilmaha, jawi qaabilaad waa inuu guriga ugu diyaarsan yahay, asaga la soo dhaweeyay, macnaha uniformkii meeshuu dhigan lahaa la tusiyo, mataqaanaa lasoo dhaweeyo, la wareysto, maxaa la dhaho: maanta maxaad lasoo kulantay, maxaad soo aragtay, maxaad soo baratay, maxaa kugu dhacay, adiga maxaad soo sameysay, yaa wax qaldan kugu sameeyey, adiga maxaa qaldanood sameysay, waxyaabahaas oo dhan.
Oo Ilmihii lala sheekaysto.
Ilmihii wuxuu ku siinayaa xogtii oo dhammaystiran. Tan kale wuxuu noqonayaa ilmo waxba aan kaa qarin oo information kasta uu noloshiisa lasoo gudboonaato kula share gareeyo, kuu sheega. Asagana wuxuu dareemayaa farxad. Laga yaabo isagoo iskuulka kasoo galay oo rabo inuu hooyo, hooyo, hooyo wax rabo inuu sheego, inay dhahdo: "Naga aamuso, dharkaas ka bixi oo meel fadhiiso." Dee asagana markaa jawigaas kuma qanacsanaanayo, xoogaa wuxuu dareemaya in hadalkii lagu celiyo.
Wuu caburaya.
Ha, marka midda kalena waxaa weeye qadooyinka oo kale. Qadada waalidka Soomaalida markii ilmaha iskuulka maqan yihiin, dhaqso qadada lama kariyo. Waxaa arkaysaa ilmihii hadda soo galay, laga yaabo inuu noqonayo saacado kadib, qadada dabkay saaran tahay. Anagoo dee adeegeeni waxaan iyo mataqaana systemkeeni aroor hore diyaarsan karna, oo ilmaha markuu soo galo in loo qubeeyo, lasoo dhaweeyo, nasiinyo uu helo, jawi degan uu kusoo dhawaado, qadadiisii iyo wixiisii oo iskugu toosanna uu miiska ka helo baa muhiimadu tahay. Laakiin markay qadada dabka saaran tahay, ilmihii aan la wareysan, lasoo marxabeyn, aan la soo dhaweyn, jawigii ma ahan jawi ku haboon ama jawi arday markaas nafis uu ku dareemi karo.
Markaas isla xilliga laftarkeeda, ilmihii markuu iskoolka soo noqdo wuxuu u baahan yahay caawinaad in casharadii dib loogu cesho oo la caawiyo. Waa ay cidda ugu haboon marka arrintaa ka caawin kartaa?
Hooyada. Muhiimada koowaad waa hooyada. Tan labaad aabaha muhiim waa isagana inuu ka qaato doorka ugu muhiimsan, maadaama de ayada jikadii iyo howlihii kale ay ku mashquulsan tahay. Intay ayada qadada usoo guraysa, xitaa hadduu dhaho: "Keen aaba, buugga soo saar," waa muhiim. Maxaad maanta soo baratay? Suuradee maanta lagaa rabaa Qur-aanka? Keen kuusii akhriye. Aada bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah, mataqaanaa isheeg, hooyooyinka inay ayaga naftarkooda ay wax bartaan. Hooyooyin badan waxaa jira caqabad ay ka haysato inay fahanto xitaa buugga ilmaheeda maxaa ku qoran, maxay u akhrisaa. Waxay dareemaysaa ciriiri tiro badan nafteeda. Marka inay hooyadii wax barato waxay muhiim u tahay ilmaheeda wax baraysaa, wax badan baa usoo kordhaya. Marka haddii xitaa hadda aysan markii hore wax soo baran, waxaan leeyahay timeka kaama dhicin, chance muhiim aad haysataa naftaada inaad 2 saacadood siisid xitaa, si sanadkan haddaad ilmahaada wax u aqrin karin, insha Allah sanadka dambe at least aad u fahanta buuggiisa wax ku qoran.
Ma jirtaa talo waxbarashada ilmaha ku saabsan oo aad waalidka siinaysid?
Waxaan talo ku siin lahaa, haddayba mar ilmaheeda waxbarasho geyso, inay go'aan rasmi ah qaadato oo ah gurigii inay ka dhigto jawi waxbarasho. Saacadaha wax la aqrinayo inaan waxyaabaha la daawanayo la daawan, qaylada ay yaraato, shanqarta, wax oo dhan, ilmihii ay noqdaan kulligood wax miis hal meel soo wada fariista oo wax akhrista. Guryaheena ma lahan miis wax akhris, meel ay buug saaran tahay oo ilmihii intuu buuggii soo qaado uu akhrisan karo. Qol fadhi baa noo sharaxan, jiif baa noo sharaxan, qadaa noo sharaxan, haddana still ma lahan waxbarashadii waxyaaba mataqaanaa ay sheeg muujinaya in meeshaan caruur joogto iyo goob waxbarasho inay noqon karto, ilmihii xataa jawi waxbarasho loo sameyn karo. Marka maktabad yar oo de adiga armaajo yar oo dhowr buug saaran tahay, kutub saaran tahay, inuu ilmaha meesha ku arko, iyo miis yar iyo kuraas waa muhiim. Sabuurad waa inay u taalaa ilmihii. Hooyadii waa inay tahay jawi u diyaarsan waxbarashadii naftirkeeda. Hadday hooyada mashquulsan tahay ama ay meel jirto ama howlo kale ku xiriirtana, aabihii waa inuu mas'uuliyaddii qaadi karaa. Hadduu aabihii sidoo kale mashquulsan waa qof saddexaad waa inuu jiri karaa ilmaha mas'uuliyaddii waxbarashada u qaadi karo xilliga ay saacadaha wax baranayaan, because ayagoo wax baranaya hadduu TV daaran yahay, waxbarashadii ilmihii xaggaas oo attentionkiisa aadaya ama dareenkiisii oo dhan ku maqnaanaya. Gurigiiyo waxaa ka jirto sheeko, buuq, dad baa iska sheekeysanaya, waxaasoo dhan waxay qaldaysaa jawigii waxbarashada. Marka caalamka oo dhan bay ka jirtaa meel yar oo wax lagu akhristo iyo.
Iyo jawi degan in la galo xilliga waxbarashada ama wax la aqrinayo, ama Qur-aanka ama maadiga labadaba. Marka taas ayaan kula talinaya horta guryaha in laga sameeyo guri kasta. Haddee dadka inaysa dhihin maktabad waa wax weyn, maktabadda waa wax weyn magac ahaan markii la dhaho, laakiin armaajo yarood samaysatay iyo dhowr kursi baa kugu filan
oo aad ciyaalka u
ciyaalkii aad u diyaarisid. Haa, marka halkaas waxay ka qayb qaadanaysaa ilmihii inuu fahmo hadda wax akhris baa la joogaa, meeshii wax lagu akhrisan jiraa la fadhiistay, wax kale kuma jeesanayo. Laakiin markaa dhahda ord buuggaaga qaado, boorsadaada qaado, dhulkaas uu iska dhabacdo, joodari korkiisa, sariirta korkeeda, fadhigii oo dadkii wada fadhiyaan oo sheekeynaya uu buuggii la yimaado, totally ma aha jawi waxbarasho, waxna ilmaha kuma soo kordhiyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa ee barnaamijkii Magool oo aan uga hadlaynay goormo ayay tahay in ilmaha waxbarasho loo bilaabo. Waxaa barnaamijka toddobaadkani marti igu ahay, sidaan horeba idinku sheegay, Farax Maxamuud Maxamed oo ah maamulaha iskoolka Lighthouse oo ah iskool caruurta wax lagu baro. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Intaan mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.
Halkay abtirsiinta aadmigu iskugu timaa, adhaxda lafta dhabarku waa hooyo aadamaha. Ababsha weeyaan afbara hooyo waa astura hooyo ogaasina rag adigoo kalay dhasha.